Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba ood joogtaan iyo si walba oo aad noola socotaan, kusoo dhawaada barnaamijka Daljir oo maalin walba oo Sabtiya hadahaayoo kale aad kala socotaan shaashadda muuqbaahiyaha Jubbaland. Qodobada aan daawadayaal inta uu barnaamijka hawada ku jira maanta aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: isku day intee la eg ayay sameeyeen ciidamada booliiska dowlad goboleedka Jubbaland si ay u xaqiijiyaan nabadgelyada iyo amniga dadka Soomaaliyeed ee ku sugan guud ahaan Jubbaland? Wacyigelin noocee ah ayay bulshada u sameeyaan si loo xoojiyo isku xirka bulshada iyo ciidamada booliiska? Intee ayay la egyihiin dadaalada guud ee ay wadaan taliska booliiska Jubbaland? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal inta uu barnaamijka hawada ku jiro aad ku daawan doontaan ee u diyaar garooba barnaamijka oo faahfaahsan goordhow. Isu soo laabasho wanaagsan daawadayaal, sida aad horudhaca barnaamijkaba aad ku maqlayseen, waxaa barnaamijka qodobadaas aad maqlayseen ila falanqeyn doona, halkanna igala qeyb qaadan doona Genaraal Maxamed Cabdi Sheekh Xujaale oo ah taliyaha guud ee ciidamada booliska dowlad goboleedka Jubbaland oo barnaamijka igala qeybgeli doona. Generaale, ugu horeyn kusoo dhawow barnaamijka Daljir ee ka baxa muuqbaahiyaha Jubbaland, waana kaaga mahad celinaynaa sida aada noo siisay fursaddan aada dooneysa inaad kula hadasho guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa reer Jubbaland.
Waa dhowahay, mahadsanta.
Generaale, waaya generaal, waxaad warbixin kooban inaga siisaa shaqada booliska Jubbaland.
Shaqada booliska Jubbaland way baaxad weyn tahay, wax dhibayna ma jiraan. Xaaladda annaga hadda aan ku sugannahay waa xaalad aada iyo aada u wanaagsan. Waxaana ka shaqeynaa arrimaha amniga, isku xirka bulshada iyo booliska. Arrimahaasna waxay noo marayaan meel aada iyo aada u wanaagsan, wax dhibaato ka jirtana male. Isfahankaasna aada iyo aad baan maxay toy qaaliga ugu guuleysanay. Isbeddelkii dhowaa oo annaga hadda maxay tahay ka boolis ahaan aniga laigu magacaabay iyo rag badan oo sida taliyaha qeybta oo kale, taliya ku-xigeenkayga, taliyaha rugta ee maxay ahayd toy ereboorka. Isbeddelkaas isaga wixii ka dambeeyey waxaan sameynay annagu inaan isbeddel bulshada xaggeeda aan sameyno. 17-kii bishii afraad 2011-kii, 21-kii baa anigoo la magacaabay, aniga iyo raggaas.
Wareegta ka soo baxday.
Wareegta ka soo baxday madaxweynaha ka soo baxday na lagu magacaabay.
Waaya.
Marka waxaan dardargelinay arrimaha booliska inaan isbeddel aan la imaano.
Waaya.
Isbeddelka waxaan ka bilownay marka bulshada inaan maxay tahay iyo booliskii aan isku xirno. Arrintaasna si aad iyo aad aan ugu guuleysanay. Maanta waxay noo maraysaa meel aad iyo aad la isugu hadleyn karo sidaa.
Waayah general, waad mahadsan tahay. Waxaad inoo sharaxdaa qaab dhismeedka ciidamada booliska Jubbaland ay leeyihiin sida uu yahay.
Qaab dhismeedka ciidamada booliska Jubbaland Boorsan iyo Boldaar, marka qeyb walbo qeybta ay leedahay bay qaabilsan tahay, hadday taliska guud tahay, hadday taliska qeybta tahay, haddii kuwa daraawiishta oo maxay tahay difaaca kore ku jira ay tahay. Qaab dhismeedkooda annaga waxba kamaanad bedelin, sidii ay u dhisnaayeen bay u dhisan yihiin. Waxaan ku siyaadinay mooy wax ka nusqaaminay ma jiraan. Aad iyo aad bay arrintaas qaab dhismeedkeesna ay u fiican.
Waaya generaale, waddanka waxaa kusoo fool leh doorashooyin ee la filay inay dhowaan ka qabsoomaan guud ahaan gobollada dalka. Madaxda Soomaaliduna waxay maalmihii lasoo dhaafay ay mashquul ku ahaayeen waayagii dhowr mar oo kala duwan shirar Xamar la isugu tegey 17-kii Sebtembar heshiis lagu gaaray, haddana si loo sii dardargeliyo waxyaabihii 17-kii Sebtembar ee looga wada hadlay in lasii dardargeliyo, waa kii haddana heshiis kale 27-kii bishii May heshiis ay ku gaareen madaxda Soomaalida, iyo jadwalna waa lasoo saaray dhowaan. Isku dayada ay sameeyaan kooxaha nabadiidka ee Shabaab xiliyadaas oo kale waa xiliyada ugu badan ay doonayaan inay shacabka Soomaaliyeed ragaadiyaan. Arrintaas maxaa idinkaga qorshaysa?
Wallahi horta wixii siyaasad ah oo maxay ay tahay qaab dhismeedka dowladda ah iyo heshiisyadii 17-ka hadday tahay iyo haddii kuwa hadda socda ay tahayba, taas annagu waa naga babcan tahay oo waxay qusaysaa xukuumadda sare, federaalka iyo maxay ay tahay dowlad goboleedyada.
Kuwaasaan kala mid nahay. Annaga xagga sakuurad ahaan iyo ka Jubbaland ahaan waan ka baaraan degnay doorashada xaggeeda, xagga amniga hadday tahay, xagga arrimaha bulshada iyo xagga ciidamada, hadday nabad sugidda tahay iyo hadday boolis tahayba. Annagu Jubbaland waxay hiddo u leedahay jiraa xagga amniga. Wixii ay ahayd inaan wax ku darna mahana wax ka nusqaama ma jiraan. Qayb walba qaabti loogu talagalay waxaan u malaynayaa inay maxay tahay ay isku dheeli tiran tahay.
Waaya.
Sidaas wey.
Waaya, jeneraale, ka hor amniga doorashada ka hor iyo xilliga doorashada iyo doorashada kadibba, qaabkay tahay in amniga guud loo sugo ee dalka?
Amniga doorasho ee dalka, doorashada kelimaha, mar walba annaga amniganaga waxaa naga xil saaran inaan shacabka ammaankiisa iyo nabadgelyadiisa aan sugno.
Waaya.
Reer Jubbaland meel kastoo joogaanba, inta gacanta ka maqan way maqan tahay, laakiin inta gacanta ku jirto dhacdo waa iska dhacdaa, marmar way dhacaysaa, jiidgal waa jiraa, xalataraar marmar waa iska yimaadaa.
Waaya. Waaya.
Laakiin annaga waxaa naga xil saaran bulshadeena inay nabad inta badan aan kusoo dabaalno. Waxaa noo qorshaysan mar walba inaan dadka bulshada ah ay nabadgelyadooda ammaankooda helaan. Wixii dhacdo hadda mar dhacana dee meel walba ay ka dhacdaa, laakiin Jubbaland waxay hidde ay u lahayd bay maxay tahay ku shaqaynaysaa.
Waaya.
Shacabkana inaan kasbanno. Horta nabadda Ilaahay baa xaggiisa jirtaa, laakiin bini aadanka ama ka ciidan ahaan, ka boliis ahaan iyo ka nabad sugidba, bulshada ciddii kasbataa maxay ahayd tooyo iyo wax walba xaggeeda iyo ammaanka la isku hadlayn karo yay ka timaadaa.
Waaya.
Mar walba annaga bulshadanadan ku dhex jirnaa. Waxaana filaynaa mar dambe iyo marka hadda aan joognaba inaan howlahaas ku guuleysan doonaan filaynaa.
Waaya. Tan iyo intii madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, uu wareegto ka soo baxday xafiiskiisa uu dib u habeyn ku sameeyey guud ahaan taliska ciidamada Jubbaland, gaar ahaana booliiska, waxaan arkaynay idinka oo kulamo la qaadanaya bulshada qeybaheeda kala duwan. Kulamadaasi maxay daarnaayeen? Maxaad ka wada hadlayseen idinkii bulshada?
Aad baad mahadsan tahay, agaasime. Arrintaad inay weydiiso waxyaalaha aan ku guuleysanay ka mid tahay ama mar walba bees noo noqon doono. Guusha labaad madaxweynaha horta uu noo sameeyey annaga magacaabidanada kadib waxay inuu golo wasiira soo saaray.
Waaya.
Golaha wasiirada oo aad iyo aad wasiire aada u tayo leh ay ku dhex jiraan. Ilaahay baa kaamil, kaamil ma wada noqon karaan, laakiin waxaan ka dhexelnay wasiire aad iyo aad xagga amniga iyo dhan walba naga garab istaagay.
Waaya. Waaya.
Iskaashigaa markaan helnay waxaan ku dhaqaaqnay sidii bulshada wadajir, hadday ay tahay wasaaradda arrimaha gudaha, hadday tahay tan amniga, hadday tahay tan qorsheynta, hadday tahay tan cadaaladda, wasaaradahaas hadda annaga aad yaa noola shaqeeya.
Waaya.
Waxaan kulamo la sameynay bulshada qaybaheeda kala duwan.
Waaya.
Waxaan la sameynay hay-adaha samafalka ah si ay ammaan ay u helaan, ammaankooda loo xaqiijiyo. Yaan shirar u qabanay. Waxaan u xaqiijinay meel kasta oo shacabkeena uu joogo gacantanada ku jirto inay ammaan u tegi karaan, bulshada ay wax gaarsiin karaan baan u ballan qaadnay. Ayaguna waxay muujiyeen kalsooni aada iyo aad ah ayay ayagana muujiyeen, hay-adaha muujiyeen qaybahooda siday kala yihiinba. Annagana waxaan u ballan qaadnay, Ilaahay baa ammaan suga, inaan ammaankooda aan maxay ahayd sugno.
Waaya. Waaya.
Mahadsantahay.
General, booliiska si guud waa ilaaliyaha nabadgelyada shacabka, wuxuuna saaxiib dhow leeyahay shacabka qeybahooda kala duwan. Wacyigelin intee la eg ayaad ka samayseen isku xirka shacabka iyo booliiska tan iyo intii aad xafiiska timid?
Aad baad mahadsan tahay. Isbedelkeena wuxuu la imaaday bulshada inay iyadaba na soo raadiso markay arkeen heerka uu marayo, isbedelka uu marayo, inay ayagaba na soo raadiyaan, war intay ka boqsan tahay, intay ka baaba'san tahay, intay ka hagaagsan tahay, inaan mar walba hadday xog cadow tahay iyo haddii xag ammaan tahay iyo haddii ay tahay dhan kastaba, inaan bulshadii aan isbedel u sameyn, ayagana ay fahmaan hadda isbedelka hadda waxay tahay dhanka uu jiro.
Waaya. Waaya.
Marka wax badan baan ka bedelnay arrimahaas. Maantana waxaan taagannahay 100% haddaanan dhihin 90% inaan marayso.
Waayahay. Nabadgelyada qeybaheeda ugu muhiimsan ee la rabo inay shacabka ka digtoonaadaan waxaa ka mid ah in shacabka aysan soo dhex marin oo aan fariimo lasoo dhex marinin kooxaha nabadiidka ee Shabaab ay u horeeyaan iyo ururada kale ee argagixisada ah. Dadaal intee la eg ayaad ka gasheen arrintaas, wacyigelinta shacabka in laga wacyigeliyo khatarta nimankaas ay leeyihiin iyo siday uga waantoobi lahaayeen?
Shirarkii aan qabanay, aad baad mahadsan tahay. Shirarkii aan qabanay oon bulshada la galnay ee wacyigelinta ugu horreysay baa waxaa looga hadlayay arrimaha hadda aad ka hadlayso.
Waxaan u malaynayaa waa shan xaafadood magaalada Kismaayo.
Waaya.
Xaafad walba guddoomiyey leedahay iyo guddoomiye ku-xigeenno iyo ururo dhalinyaro, wixii oo dhan qaybihii bulshada ka soo qayb galay.
Waaya.
Xaafadahaas nin walba meesha uu maamulkeeda ka hayo iyo amnigeedana inuu iyo asna maxay ahayd lagala xiriiro, dhan kasta oo ay tahayba iskaashiga in la sameeyo.
Waaya.
Marka xaafadihii inaan kala xadidno, guddoomiyayaasha inay ayagana awaamirtooda qaataan, amnigii laga wada shaqeeyo, arrimaha aada loo soo dhaweeyey baa ahayd oo laga wada hadlahay. Marka mar haddii isku xirkaa la helay, waxaan u malaynayaa meel laga soo dhexgalo xag xogta cadowga. Cadowga markuu yimaado, ninka bannaan ma barya, guri buu baryaa.
Waaya.
Guriga reer baa jooga, famil baa jooga.
Waaya.
Familkaas in cawo walba ciddii kusoo hoyatay iyo qaab walbo ay soo gudbiyaan, guddoomiyaha uu ogaado, rug rug in maxay ahayd toy deris deris ama goob goob loo ogaado ciddii soo gasho, nin walba iyo cawadii riboodkeeda la helo, uu yidhah war ani caawa martidaas ii timid, taliska rugta uu la soo xiriiro.
Waaya.
Qaab hadda waxay maraysaa maxay ahayd toy aanan laga sheekeyn karin heerka ay marayso. Marka aad baan ugu kalsoonnahay wada shaqeynta iyo isfahankaas inuu aada qaali u yahay, nabadgelyana lagu heli doono.
Waaya. Waaya. Ummadda Soomaaliyeed dadka ay aad wax oga dhegeysato waxaa ka mid ah culimaa udiinka oo ay ku xiran yihiin, oo hadday noqoto masaajidada, kitaabada la akhriyo iyo fahansiinta diinteenna suuban. Xiriir noocee ah ayaad la leedihiin culimada iyo booliiska? Isku xir noocee ah ayaa ka dhexeeya si culimadu ay wacyigelintana qeyb uga noqdaan, bulshadana ay uga digaan khatarta kooxaha nabadiidka ah?
Aad baa mahadsan tahay. Horta culimmadii maanta way badatay, caqiidooyinkii baa maxay ahayd toy kala bebedeleen.
Waaya.
Aad baan isugu xidhanna, kaalinta ugu weynna ayagaa qaata.
Waaya.
Shirar gaaroon la yeelanay, waxyaalaha la isku dhaliilay bay ahayd oo shirka amniga hadda maalinta bulshada lala galay Hotel Agan, culummada shirka furtay.
Waaya.
Diiniyan bayna aga hadleen, cadaaladday ka hadleen, wuxuu dhan ba inay cadaaladda hoos imaanayso. Culummo waaweyn baa ka hadashay arrintaa, aad bay usoo jiidatay bulshada qaybaheeda kala duwan.
Waaya.
Annaguna meesha keliya oo lafdhabarka noo ah dad islaam aan nahay diinta wey. Waxaa dadka lagu khaldi karo ama lagu toosin karo ama qofka hegayso diinta waay. Marka culummada haddaa tiri, aad iyo aad baan culummada isugu xidhana, wacyigelintana way wadaan, qaybahooda inay qaataan oo masaajidada iyo maxana ay dadkii kala hadlaan.
Waaya.
Kaalintaa waa okay.
Waaya. Laba qoloo kale oo bulshada oo dhan muhiim bay u tahay, booliiska iyo ciidamada iyo dowladnimada, laakiin haweenka iyo dhalinyarada waxay ka mid yihiin udub dhexaadka tiirka u ah dowladnimada iyo jiritaanka ummadda. Xiriir noocee ah ayaad la leedihiin iyagana ururada haweenka iyo dhalinyarada si isku xirkana loo xoojiyo, khatarta cadowgana loo yareeyo?
Kaalinta ugu weyn oo hadda shaqada ugu muhiimsanba waa dhanka hadda aad ka hadashay.
Waaya.
Dhalinyarada mustaqbalka maanta ah, dadkan odayaasha waaweyn waqtigooda way soo dhammaysteen.
Waaya.
Mar walboo shir la wada galo ama dhalinyarada aan la hadalno, nin walba maanta dharku dhexdu dhuucsanaya, wuxuu leeyahay bahasha maanta anay idhaafsiisaneen.
Waaya.
Odayaashii la soo shaqeeyey, hogaamiye kooxeedyada iyo dadkii hore waqtigooda soo dhamaystay, ma ahe nastaaba laleeyahay kuwaas.
Waaya. Waaya.
Aad iyo aad baa arrintaa xagga dhalinyarada wasiirka loo magacayo hadda isboortiga iyo dhalinyarada siday isugu xiran yihiin iyo xagga abaabulka, hadday hooyo gabdhaha yihiin iyo haddii dhalinyarada ragga yihiinba, arrintaa iyada waaba rag dadka la isku hadleyn kara waayo maanta.
Waaya. Waaya.
Mustaqbalka maanta wacyiga dambena ayagaana dalka maxay ahayd toy hirashadiisa iskale inay difaacan doonaan oo maleen reer Jubbaland dhalinyaro la isku hadleyn kara ay qabaan iyo maxay ahayd dad shacab oo aad iyo aad.
Waaya. Ciidamada boolisku ma leeyihiin laan u gooni ah oo qaabilsan wacyigelinta bulshada iyo isku xirka bulshada iyo shaca iyo booliiska?
Ha, waa leeyihin.
Waaya.
Ha.
Sidee u shaqeysaa marka?
Waxay u shaqeysaa howlahaasba isku xirkeeda iyada leba, ayaga laantaasaa iskale.
Waaya. Bulshada wacyigelinaday u baahan yihiin waxaa ka mid ah in seminaaro loo furo, la dhiso fikirkooda wacyineed. Iyadana dadaal intee la eg ayaad arrintaas ka
Wallaahi arrimahaas horta dad baa qaabilsan, wasaaradaa qaabilsan.
Waaya. Waaya.
Maxay ahayd toy ayagaasaa inta badan bulshada iyo wacyigelinta ayagaa iskale.
Waaya.
Annaguna dhan baan ka leenahay ka boolis ahaan inaan annaga ka shaqeyno isku xirkanaga, laakiin waxaa kale waxaa u qaabilsan hay-adaa u qaabilsan, hay-adahaasaa iskale.
Waaya. Waaya. Fariin noocee ah ayaad u diri lahayd guud ahaan ciidamada booliska Soomaaliyeed, gaar ahaana ciidamada booliska Jubbaland?
Agaasima, maanta waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto howla xagga amniga ah.
Waaya.
Dadkan bulshadan reer Kismaayo, ani mar horena waan la shaqeeyey maamulka ku meelgaarka garsoorka gobolkaana.
Waaya.
Waxaa isoo martay hadda ka hore dacwad socotay iyo dhul la isku haystay oo shahaado suur niman ah ee maxay ahayd toy xafiiskaygii la keenay.
Waaya.
Saddex nin oo saddexdaba cinrool ah oo cawadii lacag intii loo sheegay shahaado suur ah iyo hadda ka hor xafiiskii laigu keenay.
Waaya.
Wacdi kadib, waani iyo wax sheeg kadib, kitaab in la mariya markay gaartay, raggii inay kitaabkii ka istaageen.
Waaya.
Marka horena ay u yimaadeen shahaado suur u yimaadeen.
Waaya.
Nin islaam oo 60 sano jiro oo cimri qaalibka joogo oo loo adeegsaday shahaado suur inuu galo dhul dad leeyahay, islaam leeyahay. Horta taas waxaa waaye waa arrin aad iyo aad cajiib oo mar walba aan laabta ku hayo.
Waaya.
Laakiin Ilaahay nimankii markii dambe wuxuu kusoo dejiyey naxariis, Ilahay inay xasuustaan oy xabad xabad ii taabtaan oo nin walba uu yidhaahdo, "War anigu bahashaa la ii dhiibay, kitaabka ay marin."
Waaya. Waaya.
Ilahay baa towbada markii dambe yaa haleeshiyey.
Waaya.
Dhibaatada reer Kismaayo haysata maanta ee noogu badan, annagana aad aan oola dhacayna, waxaa weeye dhul.
Waaya.
Dhul waa.
Waaya.
War arlada Ilaahay baa iskale. Maamul baan leenahay oo dowlad baan leenahay. Obasiiba carra balaayadeeda taagan tahay, shahaado suurna waa socdaa, nin walba oo dhul inuu boobo dhulka aan sharciga lahayn waa.
Basiirku waa dhulka aan sharciga Waaya.
Dhulka aan sharciga lahayn waa.
Waaya.
Shacabkii baa gashay, ciidamadii baa la geliyay oo la adeegsanayaa.
Waaya.
Dhibaato lagu abuuray waa deegaankeenii lagu abuuray waa.
Waaya.
Marka ka isbedel ahaan, ka boolis ahaan, ka nabad sugid, amnigii haddaan nahay, go-aan baan ka qaadan isbedelkan.
Waaya. Waaya.
Madaxweynahayna iyo maamulkeena oo dhanna la isla ogyahay.
Waaya.
Waxaan rabaa bulshada maanta qaybaheeda kala duwan inaan la wadaago iyo ciidamadaba
Waaya.
oo basiibo meel in la iska dhigo. Dhulka Ilaahay baa leh, laakiin dowlad baa mas-uulka ah.
Waaya.
Waddanka dowlad buu leeyahay, maxkamadihii baa shaqaynaya.
Waaya.
Dhulboobka asaga ee reer Kismaayo waxaan maanta gaarsiinaya in la joojiyo, Ilaahay laga cabso. Haddii ciddii maanta wixii ka dambeeya hadda taariikh hadda socoto 1da Luuliya hadday dhammaato, tillaabada la qaadi doono oo basiibo waa afjaran tahay.
Waaya.
Magaalada waxay ka baxsan iyo gudaheeda, ciddii sharciga inay soo aado.
Waaya.
Cidda ciidan oo lagu helo, ciqaabta ciidankaan marsanayna.
Waaya.
Ninkii shacab ah ama adeegsi ciidan la yimaadana, ciqaabteeda inuu marayo. Wareegta hadda soo bixi doonto baana arrintaa iyada tilaabadeeda, laakiin maanta hordhac ahaan baan u bixinaya.
Usii sheegaysa.
Digniin baan bixinaya.
Waaya.
Dadka islaamka inay isdulmaan maaha, in la isdulmo maaha. Deegaan baan nahay, dhulka waana deeqaya. Hadda waxaa loo foofahayaa 30 kilomitr dhulkii Gelgesha Aleele la dhihi jiray iyo dhulkii daaqsintara yaa lagu dhimanaya.
Waaya.
Ciidamadii baa laisu adeegsanaya. Ninkii shacab oo ciidan adeegsigiisa aan ka aragno, tilaabada ka habboon baan ka qaaday.
Waaya.
Ilaahay inay ka cabsadaan, sharcigooda u hoggaansamaan, dowladooda u hoggaansamaan.
Waaya.
Ninkii dhulka maqan yaho sharci u haystana, horta sharcigiisa inuu soo maro, laakiin in la isdulmo Ilaahayna raalli kama ah, annaguna raalli kama nihin.
Waaya.
Digniintaas maanta waan bixinayaa, bulshadaan gaarsiinaya.
Diraysaa. Waaya.
Wixii ciidan annaga xagga naga jira, laakiin ninkii adeegsi lagu arko ciidan ama ganacsada ha noqdo ama ha noqdo shacab kale ha noqdo, ciddii nin ciidan adeegsato, ciidanka ma aadayna, asagaan tilaabada ka qaadana ciidanka naga adeegsato.
Waaya.
Tii ciidankana ciqaabtiisu gooni u leeyahay.
Waaya.
Marka hore waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada. Nin walba wuxuu leeyahay xalaal ha raadso.
Waaya.
Ciddii xaaraan raadinaysa dhulkaa dowladdaa wakiilka ah. Marka intaas maanta inaan bulshada la wadaago aad baan u jeclaa. Ka faa'iidaysan.
Waad mahadsantay, Generaal. Ugu dambeyn, fariin noocee ah ayaad shacabka Soomaaliyeed ee hadda ku daawanaya aad jeclaan lahayd inaad u dirto?
Shacabka wanaagsan horta waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Waaya.
Caawa waa 1da Luulyo.
Waaya.
Dabaaldegeeni baa dhacaya, cid walba soo dhaweyna iyo faraxda waa la qaybsanaya. Tan kale waxaan farahayaa nin walba meeshuu jooga in Ilaahay laga cabsado, isku xirnaan iyo cadaalad aan ku wada shaqeyno.
Waaya.
Cadowganaga waa hal, cadowgaanaga waa shaydaan iyo nimankaas nabaddiidka ah ee Shabaab ah.
Shabaab.
Waa mas guriga kuu galay. Shabaab markuu Kismaayo soo galo, magaalada ku jiro, banaan ma baryo, guriga ku jira. Ninka gurigiisa ku jira gurigiisa ka soo saaro, hala wadaago hay-adaha amniga qaybaheeda kala duwan, isagoo cidna ka warbixinayn meesha ay mudan tahay hala xariiro.
Waay. Waaya.
Markaasaad nabad helaysaan, markaasaad nabad helaysaan. Ninka markuu Ilaahay ka boqo oo ninkan wax raadinaya dhiiggaada inuu walaalka ama wiilkaada ama inuu daadiyo rabo, waxaad u qarsato bini aadankay u egyihiin, walaalkaabay u egyihiin, in adeerkaa way ku leeyahay, haddana adigu ku halagaya. Waxa laynaya ma aha gaal naloo soo dhiibay mahay, waa dadka nagii baa isla dhigaya. Marka waxaan bulshada la wadaagaya ama maanta aan maxay tahay ka rajaynaya inay maalin farxad le noo tahay, ay qaataan awaamiirtaa qaataan, isku xirnaantaasna ay muujiyaan. Intaasaan dhihi lahaa. Mahadsantahay.
Waaya, General, Su-aal aan kala dhex baxnay warkaaga, tabaha ay cadowga Shabaab isticmaalaan oo ay bulshada ku kala dilaan waxaa ka mid ah inay yidhaahdaan waxaan u soconnaa koox gooni ah oo dadkao dhan uma socono. Dadkuna ay warkaas run moodaan, kadibna kii qarinayay iyo kii aan qarinayninba waxaan aragnaa iyagoo qaraxyana ku dilaya, bambooyin ku tuuraya. Fariin noocee ah ayaa dadka u diri lahayd si ay uga waantoobaan in Shabaab kulli dadkao dhan ay cadow yihiin?
Dadka horta indha cabsaday leeyihiin mahana, Alla ka cabsigooda horta waa yaryahay.
Waaya.
Dadka indha cabsaday leeyihiin, Shabaabna dadka cabsiday la wadaageen iyo argagaxa, dilka argagaxa leh. Annagu horta dadka waxaan kusoo dhaweynaa Ilahay ka cabsada, ayaguna waxay kusoo dhaweeyeen aniga iga cabso, waa ku gowracaya, kurkaan kaa jaraya.
Waaya.
Horta dadka in cabsanayso oo Alla ka cabsanayno ayaga ka cabsanaysaa badan. Marka isu ekeynta cimilada wax la yidhahdaa jira, inay qofka isu kaa ekeeyo, inuu diiniye kugu soo galo, inuu walaalnimo kugu soo galo, inuu yidhaahdo ninkaa murtid waayo, uu walaalkaa kuu tusiyo nin kale. Alla ka cabsigii annaga alxamdulilah, war Ilahay ka cabsa aan islehayn, aniga iga cabsa camal ah, iyo asagoo isu kaa ekeey inuu xabiibkaada yahay, qofkii diinta risaaladooda asaga u yahay isu kaa ekeeyo ayuu maxay tahay kugu soo gelayaa marka hore. Marka dambena wuxuu kaa dilayaa halyeygii, ban buu tuuraya, gurigan yaa ku jira, awowaa ku jira, ayeeyaa ku jirta, sheekha caalamkaabaa ku jira, ardaygii baa ku jira. Salaad iyo sujuud ma ogi aanan wax kala hayn. Nin baan ujeedaa kuleeyahy, ninkana guriga waaba ka maqan yahay, maba ku jiraba. War waxaa dishay maxay ahayd? Maxaa dishay? Maxaa sababta? Maxaa dadkii ku qancini?
Waaya.
Dadkan dhammaadayse maxay ku dhammaadeen?
Waaya.
Yaa kitaab u haya? Kitaab buu u daliishanaya, wuxuu leeyahay ani ujeedadayda ninkaa ubaya.
Waaya.
Tee ka imaanaysa? Marka dadka yaysan gowrac ka baqin, Ilaahay ha ka baqaan. Hadday dhintaan mujaahid waa, maxaa yeele xaq darro ku dilay.
Waaya.
Xaq darro ku dilay, gurigiisibuu ku dilay. Ilaahayna hadda aayaddiisa wuxuu ka yidhaahda dhiigga islaamka oo xaqdarro lagu daadiyo waa nin walba waa ogyahay. Muxuu ku banaysanayaa marka?
Waaya.
Baashan uu gacanta ku wata gaanjadan maa diinta tan ma hogaamine?
Maya.
Tan ma hogaaminayso.
Waaya.
Marka dadka waa inay sidaa u fahmaan, ninkan bamka uu tuurahayo wuxuu ku tuurayo inuusan garanhayn, laakiin waa loo soo dhiibay, uu rabo ninkaas soo diray inuu qanciyo, USA Ilaahay qancin.
Waaya.
Ninkaas soo diray inuu qanciyo, USA Ilaahay qancin, USA naftaana ilaalin.
Waaya. Saas darteed marka waxaad leedahay dadko dhan ay cadow yihiin.
Dadko dhan bay cadow yihiin.
Waaya.
Ha, culamo ma dhaafayo, agoonkii ma dhaafayo, agoontii ma dhaafayaan.
Waaya.
Bamkaa ilaa wax ma dhaafayo.
Waaya.
Okay.
Aad iyo aad baad umahadsantay Generaal sida aad nagala qayb qaadatay barnaamijka. Waa tahay daawadayaal, waxaan isla soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka Daljir oo uu maanta marti iigu ahaa taliyaha ciidamada booliska Jubbaland, Generaal Maxamed Cabdi Sheekh Xujaale, oo barnaamijka igala qayb gelaya. Inta aan barnaamijkan midka xiga aan ku kulmi doono daawadayaal, dhammaantayo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.